Barnaamijkan tartanka hal abuurka ganacsiga oo ujeeddadiisu ay tahay dhiirigelinta dhallinyarta si ay ula yimaadaan fikrado kala duwan oo ay ganacsiyadooda ku abuuran karaan ayay horta ujeeddadiisu tahay in aynu dhiirigelinno. Insha Allahu tacaala waxaan idinla wadaagaynaa in tiro fara badan ay soo codsatay, guddidu ay soo kala reebreebtay iyadoo criteria u dejisnayd ay isticmaalayso. Caawa waxaad u fadhidaan inaad ka markhaati noqotaana ay tahay siddeeddii qof ee ugu horreysay oo insha Allahu tacaala iyagu shakhsi ahaan u soo bandhigi doona afkaartooda. Cidda kala saaraysana saaad dhammaantiin markhaatiga ka tiinad ujeedaan ay tiimka bangiyada iyo jaamacadaha ee ka socda ay noqon doonaan. Waxaan sidoo kale si gaara ugu mahad celinaynaa hay'adda IOM oo ay nagala joogto walaalo Amal, oo kole mashruucan bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii fududaynta Ilaahay ka soko qayb ka ahayd. Hadalka saan sheegay dib baan u dhigan doonaa. Hadda waxaan toos u galaynaa barnaamijkii. Waxaan
Ganacsigayga magaciisuna waa Asal Photo and Video Production. Haddaba haddaan wax niiga sheego, Asal Photo and Video Production waa ganacsi jira 4 bilood. Waxaa la aasaasay bishii afraad 2018-kii. Waxaa aasaasay saddex dhallinyaro ah, laba wiil iyo hal gabadho aniga. Baahida haddaba loo qabo waxa weeyaan, baahida loo qabo sawirka iyo muuqaal duubista waa suuq baaxadiisa leh una baahan howlgal qorshaysan oo wajaha. Haddaba sixirka adeegan aan bixino waxa uu ku kala duwan yahay, yani markaan sixirka u bixinayno, kasoo qaad markaan samaynayno xafladaha arooskoo kale, waxaan ka qaadnaa qofka $50 hadday sawir keliya tahay, laakiin hadduu muuqaal la socdo waa $80. Xafladaha qalinjabintoo kale waxaan ka qaadnaa $20 haddii uu qofka sawir keli haata uu yahay, laakiin haddii ay group isla socda ay yihiin waxaanu ka qaadnaa $10. Afartan baxyaha oo kale markaan samaynayno iyaga waxaan ka qaadnaa $30, iyadoo si heer saraa weliba aan ugu duubayno. Haddaba runtii waanan shirkadda maxaa haddaba fursado ka iman kara? Shirkadda waxa ay fursado abuuri kartaa Asal Company waxaa ka mid ah in ay dhallinyaradu aad ay u abuurto shaqo kadib marka ay furto xafiis ay hiigsanayso dhammaan in ay dhallinyarada jecel hal abuurka oo kale ama ay ku haminaya in ganacsiga hal abuurka oo kale. Haddaba waxaan jeclaan lahaa in aan idinla yar share gareeyo video aad aad quluubtiina u taabanaya oo waqtigaygana isidhi yacni barh ka mida uga go oon ka duubnay reeraha danyarta ee magaalada Boorama ku nool, gaar ahaan xaafadaha Biriishka
Ee magaalada Boorama. Baahida qoyskan ayaanan ku koobnayn keliya soo saaridda adag ee ay kala kulmaan nolol maalmeedkooda, maxaa yeelay aabbaha qoys.
Makiinadaha tolmuhu aad ay u kala duwan yihiin. Makiinadaha dharka waa afar xabo, makiinada sigsaaga waa hal xabo, makiinada badhanka iyo tawaga waaraadka ama dharka loo talagalay, dunta iyo midabo kala duwan, kirada meherada 3da bilood oo horeysa, hagaajinta meherada ama decorationka meherada. Baahida loo qabo aan suuqa uu leeyahay ganacsiga. Baahida loo qabo aad ayay u badan tahay, waxaana ugu dhigan dharka iyo cuntada. Biyuhu waa laga maarmaanka nolosha. Hadda waxaan helay meel u habboon inaan ka dhigo meherad.
Cabdisamed Cali Allaale, kuna tartamaya business planka ah wakaaladda kiraynta guryaha ama waxaa afka qalaad loogu yaqaano real estate rentals agents. Waxaan bilaabi doonaa sharaxaadda iyo inaan niga dhaadhiciyo waxaana wadnay muhiim ma yahay mise inaa la isleegu u baahan yahay. Qodobka koowaad oo ahaa qeexidda ganacsigan waxa weeyaan kiraynta guryuhu waa shay aad mooddo inuuna u baahnayn sharaxaad badan inaan ka bixiyo oo uu dareemi karo ganacsade kasta iyo qof kasta Oo hanti leh, guri jooga, wuxuu doonaya ha ahaado, every human being waxa uu u baahan yahay kiro weeyaan. Ganacsigayagu wuxuu soo kaxadhka xidhay. Horta ganacsigayagu magac ahaan ma cusba, laakiinse manfac ahaan waa cusub yahay. Processka iyo sidaan wax u wadnaa waa si unique ah, waa si aan aaminsannahay in bulshada gobolkan ku nool dhowr siyaaboodba uu kor ugu qaadi karo horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda. Fulnayn maanta waa fara ku tiris, micnaha waxaan u jeedaa lama tirin karo dadka aan ka caawinay inaan guryo usoo helno. Soo cilmigeedii waan leehay, cilmi lagu maamulana waan leehay. Fursadaha uu abuurayo iminka sida noocaad lix dhallinyaraa noo diyaarsan, saddex qof shaqaday bilaabayaan after 2 months, lixduba way bilaabi doonaan. Mapping aan u samayna bay ku caddahay. Fursadahaan samayn karna waxaa ka mid ah haddii aanu saan horey niigu sheegay meherado aan u soo helno meel strategy ah oo ay ka bilaabaan ganacsiga dadka. 10 meheradood haddii aan suurto gelinno oo mid laba qof ay shaqaysiiyaan, 20 qof baan shaqo geynee. Taa la socda annagaaba job center markaa waad mahad.
Haddaan ka imaado, waxaa weeye ganacsigaygu ama waxaynu maanta halkan u wada joognaa waxa weeyaan waa shirkad, shirkaddaasoo la yidhaahdo Geyi Electric and Solar System Installation Company. Waxa weeye haddaan qeexo qodobka koowaadba, waxa weeyaan waa shirkad domestic installationa ama gelinaysa dabka gurigan aad joogtaan. Haddaad arkaysaan inuu muhiim yahay inuuna muhiim yahay idinkaa qiimayna. Waxa weeye solar systemka iyo electricga inaynu gelinno dhammaan dhismayaasha kala duwan, hadday tahay fooqyo, hadday tahay maxay ahayday bangalooyin, hadday tahay undergroundka ama nooca loo yaqaano laydhkan dusha maraya maalin walba dhacaya in dhulka la marsho. Sidoo kale in decoration la sameeyo, CCTV camera iyo waxyaabaha adeegyada lagu ilaaliyo, waa waxyaabahaasay insha Allah qabanaysaa. Qodobka labaad, suuqa ay tahay waxa weeyaan waxaad aragteen inay maxay ahayday ay jiraan shirkado dhismo, sidoo kale inaynan jirin cosinfereskega, inaynan jirin shirkado geliya dabka maxay ahayday guryaha amaba shirkadihii electrical engineering inaynan jirin. Waxyaabaha iyo inta aqoon le xagga dambe ku sheegi doonaa haddaan waqtiguba iga dhicin. Waxaan leeyahay adeegga uu bixinayo waxa weeyaan adeegu in sidaan ii soo sheegay aan samayno dhammaanba maxay ahayd adeegyada ay bixinaysaa inay noqdaan domestic installation companyga, inay yihiin solar systemka inaanu ka samayno. Tusaale ahaan iminka cadceedana dhibtay inaan qalabkaygu soo qaadano, solar systemkii aynu isticmaalno oon u bedelno, wind powerkii oo kale kama faa'iidaysano, adu renewable energy iyo non renewable energygii midna kama faa'iidaysano. Saa darteed inaynu ka faa'iidaysano ayaan rajaynayaa.
Waa madal kulmin doontaa asxaab iyo dhallinyaro aad u kala baaday ama dad ku kala maqnaa wadamo kale. Nala Dalxiis waa barnaamij aan ugu talagalnay dadku inay jawi bedel ku sameeyaan goobaha ay ku nool yihiin, kuwa ay ka shaqeeyaan iyo guryaha ay ku nool yihiinba, maadaama Boorama muddooyinkan dambe noqotay hooyada dalxiiska ama halka loo soo dalxiiso ama dalxiis loo yimaado. Number two, haddaan ka hadlo baahida suuqu leeyahay, sida aynu ka warqabno, ciid walba waxaa imaada magaalada kumanaan dhallinyaro ah, kumanaan dad waaweyna oo kasoo kala kiciitama gobolada Soomaalidu degto ama Soomaaliya oo dhan. Laakiin nasiib darro ugama faa'iidaysano ama maxay hidaanay ugama faa'iidaysano dalxiiskeenna wax dhaafsan Camuud, Rays iyo Sow Hotel. Markaa Nala Dalxiis waxaan suurto gelinaynaa inay intaa in dhaafsan jirto in maxay hidaanay lagu dalxiisi karo Boorama ka mida. Badeecadda ama adeega ganacsigu iibinayo, adeega aanu iibinaynaa waa dalxiis. Dalxiis baanu iibgeynaynaa, dalxiiskaasoo ah inaan dadka u suurtogelinno goobo ay ku qaataan waqti fiican, una diyaarino wax walba oo suurtogelinaya in dalxiiskoogaasi noqdo kii ugu wanaagsanaa. Waxaase jira kumanaan dalxiis oo ka duwan, dhaqaalana aynu ka samayn karno, sida in loo diyaarsho goob cagaaran, cunno, caano, Dabshid, kaman iyo sawirqaado heer sare ah. Weliba intaas waa marka ay ugu yar tahay een intaas samayn karno. Maadaama ay Boorama markaa noqotay goob lagu dalxiiso, waxaan go'aansanay inaan hirgelino adeegan la yidhaahdo Nala Dalxiis. Qodobka xiga haddaan usii dhaafo waa sixirka iyo qaybinta alaabta ama adeega aad iibinaysid. Adeega Nala Dalxiis waa adeeg mustaqbal fiican leh ka magaalo Boorama ahaan.
Idiin sheego magaca ganacsigayga oo ah Umma Media Production ama Umma Media Company. Haddaan su-aasha u horraysa iska gudagalo amase qodobkayga koowaad aan ka hadlo, waa qeexid kooban oo ku saabsan ganacsigaygan maanta idinla hortaaganahay muxuu yahay. Umma Media waa kambanigii koowaad ee u horreeyey ee laga aasaaso gobolkeenna Awdal, kaasoo u khaas ah inuu duubo, uu habeeyo, hagaajiyo dhammaan waxyaabaha ee quluubteenna raqaa'iqa ku samaynaya. Qofka insaankaana saaad ka dharagsan tihiin laba mid buu ku dhaqaaqaa, waa jidh iyo ruux ama waa jidh iyo qalbi. Saynu u noolaynayno jidhkeenna waa inaynu qalbigeenna u noolaynaa. Number one, waxa uu ku suntan yahay ururkaasi inuu yahay ururkaan aaminsanahay inuu si gooniya hawshaa iyadaa u hayo ee khayriga ah, isagoo oonay ka marnayn inuu barnaamijyada kale ee bulshada u baahan tahay qabto amabase uu ka saaciido. Taariikhdii la aasaasay kambanigan waa bishii labaad 26-keedii, maalin khamiis ah. Waxaana aasaasay aniga iyo wiil saaxiibkaya oo garabkayga midig ah ee madashana fadhiya. Waxaan ku aasaasnay hoteelka Oslo ee magaalada suuqa bartamaheeda ku yaalla.
Aan hawsheeda u gudagalo, magacaygu waa Mahade Maxamed Nuur oo ka socota ururka SAGRO oo loo soo gaabiyey Somaliland Environmental Conservation Research and Organization. Haddii aan overview guud yaroo kooban ururka markiisa hore ka bixiyo, waxyaabaha uu ururkani ka shaqeeyo ama hawsha uu qabtaa waxay tahay: waa urur dhalinyaro ah oo ah ardaydii ka baxday jaamacadaha Camuud iyo Eelo, oo ah ardaydii ka baxday agriculture iyo environment dhammaantood. Deedna waxay ugu talagaleen in ay dadkooga uga faa'iideeyaan cilmigii ay soo barteen kadib, si ay u helaan bii'a caafimaad qabta ama deegaan nadiif ah oo leh wixii looga baahnaa oo dhan. Waxyaabaha uu ururku ka shaqeeyo waxaa ka mid ah saddex qodob ayaan kusoo koobi doonaa. Waa wacyigelin ay u fidiyaan bulshada si ay uga dhaadhiciyaan muhiimadda ay leedahay dhirtu. Qodobka labaad haddii aan u dhaadhaco waa dhirayn oo ay ka sameeyaan magaalada meelaha goobaha ah, maxay haydana iskuullada oo kale, jaamacadaha, dhakhtarada, kolba bosiishanada, masaajid oo kale, meelahaas oo kale ay dhir u bixiyaan, anay ka qaybiyaan, anay iyaga laftarkoogu beeraan. Qodobka saddexaad waa cilmi baadhis iyagoo ku sameeya deegaanka iyo waxyaabaha soo wajahaya ee caqabaadka ku ah deegaankeena. Waxyaabaha u qorshaysan haddii aan u daadego ururka waxaa ka mid ah in ay aan mustaqbalka dhow insha Allah fulino wadooyinka magaaladeena ku yaalla gobolka Awdal inaan ku samayno dhirayn ama maxay haydana dhirbeeris qurux badan si aan u helno deegaan qurux badan. Qodobkeeyaga kale ee waxaa ka mid ah iyaguna inaan helno beero ururku leeyahay oo maxay haydanay lagu beero dhir, deedna maxay haydanay seed iyo dhirba laga heli karo oon dadkayga ku caawin karno.
Mashruucan ujeedooyinkiisa ugu weyn wuxuu ahaa in la sameeyo in dhalinyarta shaqo abuur loo sameeyo. Sidoo kale waxa uu mashruucu ahaa ujeedooyinkiisa ugu waaweyn in tahriibka iyo dhibaatooyinkiisa dhalinyarta laga hor istaago. Runtii mashruucu intii uu socday waxyaabo badan baan ku guulaysanay, oo waxaa jirtay dhalinyar badan oo lagu tababaray xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin sidii ay skills u samayn lahaayeen xinihii iminka aynu documentary filmka ka daawanaynay, qolyihii electricity-ga ah sidoo kale lagu tababaray. Marka kolley mashruuc ujeedooyinkiisa ugu weyn wuxuu ahaa uun in la sameeyo dhalinyarta loo sameeyo shaqo abuur.
Oo runtii aan odhan karo waa lagu guulaystay. Waxaan mahad aada siinayaa qolada SOSTA oo runtii hawshaas u dhabar adeegtay oo fulinteeda iyo implementationkeedaba samaysay. Aad baad u mahadsantihiin baan idin leeyahay mar labaad. Runtii mashruucan waxaan ka fikiraynaa hadda inaanu ballaadhino, oo wuxuu ka socday uun Boorama oo keliyata, laakiin waxaan rabnaa hadda inay gobollada kale uu gaadho oo uu target gareeyo number ka badan intii hore ee markii hore aan ugu talagalnay. Insha Allah inaad idinku shaqo u abuuri kartaan ama u samayn doontaan dhalinyarta kale ee soo baxaysa ee jaamacadaha ka imanaysa, ama role model aad u noqotaan oo tidhaahdaan, "This is the success story wixii aan samaynay," oo aad soo bandhigtaan insha Allah. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Ugu horeyn, sideedda dhalinyaro ee tartamaysay iyo sideedda ka dambaysa bogaadinaysayba, anoo isdhiirigelinayaa, bkas waxaan arkayaa dhalinyaro han leh, tartamaysa, doonaysa inay dee adduunka dhanka galaan. Kuwaas anay ii yihiin maanta role model. Job Centerna aad baan u bogaadinayaa, waana idin salaamayaa.
Dareen gaara ii leedahay. Waxaan ahaa shakhsiyaadkii ugu dhadhowaa fikirkan abuuristiisa iyo ka qayb qaadashadiisa. Waxaan wax badan ka soo qayb qaatay bilowgii horraysay ee aanu dejinaynay criteria-da lagu soo codsanayo. Waxaan qayb iyadana muhiima aan kaga soo aan ku jiray guddida kala reebaysa. Caawa waxaynu halkan u joognaa waa toddoba, siddeed bay ahaayeen, laakiin dadka soo codsaday intan may ahayne way ka badnaayeen. Dad aad u badan ayaa soo codsaday. Sida caawaba shuruudaha aynu marineed arkayseen, kuwo lamid a ayaa la soo mariyey. Caawa halkan waxaa iskugu yimiday waa kuwii jaranjarooyinkii la soo marinaya o dhan ka soo gudbay ayaa caawa halkan iskugu yimiday. Waxaa hubaa lahayd in tallaabooyinka la qaaday, qaabka loo qaaday, nidaamka la marayay ay ahaayeen nidaam cad, kalsooni ku jirto, walaaltinimo ku jirto, mas-uuliyad ay ku jirto. Marka wax lagu soo moodo, runtii culayskeeday leedahay, culayskeeday leedahay, mas-uuliyaddeeday leedahay. Halkan waxaan ka marag ka ahay, idinkuba sidaad marag u tihiin, nidaamkaa caawa qolooyinkaa guulaystay. Runtii markii la kala saarsaarayay, cidna wejigiisa numaanu garanaynin, cidna fikirka uu wato ayuunbaa lagu qiimaynayay.
Dhalinyarada magaalada Boorama, khaasatan gobolkan Awdal, si gaar waxaan ugu mahad celinayaa xarunta tababarka iyo shaqo abuurka ee magaalada Boorama ee uu aasaasay mudane Ismaaciil Meecad. Dabcan aniga farxad gaar ay tahay, waa habeenkii ugu horreeyay inuu hoyda magaalada Boorama. Dhowr goor waan imid, lakin waan ka noqdaa. Marka caawa maadaama aan imid, kulankan wuxuu ii yahay mid gaara. Anoo ka hadlaya magaca Premier Banki, kama hadlaya barnaamijka imika ama natiijadii soo baxday, laakiin habkan iyo barnaamijka uu u socdo si gaar ayuu aniga ii yahay muhiimad gaar ay siinaya. Premier Bank ahaan dabcan adeegyo badan iyo shaqooyin badan buu bankigu qabtaa. Inkastoo aanu Boorama ka jirin, haddana macaamiil fara badan baa noo jooga. Laakiin waxaad tirada ku darsataan insha Allah intaanu sanadku dhammaanin, qorshihii baa socda, waanu furi doonaa. Dhalinyaro badan baa jirta, shaqadoon baa la jira, dad badanoo shaqadii dayaa jira. Taa micnaheedu maaha dadka waanu wada shaqaalaysiinaynaa, laakiin waddadii shaqada loo samaynayay ama shaqa abuurka ayaanu samayn doonaa. Dad regular, temporary iyo dad permanent intaba way jiri doonaan.
Antii aad baan ugu faraxsanahay in aan ka soo hor muuqdo munaasabaddan sida weyn loo soo agaasimay. Xaqiiqdii fikirkan laftirkiisa aynu caawa u joogno, isaga laftirkiisa hal abuur ah oo aad arki kartaan inaanu wax hore uga jiri jirin ahayn, aanu ahayn magaalada. Sidaa darteed guddoomiyaha iyo intii la soo qabanqaabisayba waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hawshaa weynay soo qabteen. Intaa ka bacdi, runtii waad arki kartaan doorka uu ku leeyahay ganacsigu dhaqaalaha iyo horumarka waddanka. Sidaa darteed, sidii lasoo sheegayba de waxa weeye intaasoo jaamacad ayaa ka jirta Somaliland. Then every mar kastana waxaa ka qalinjabinaysa maxay intaasoo kun oo arday. Sootagal markaa noqon maysa markaasi intaasoo arday oo qalinjabinaysa inay xafiiso shaqo tagaan, soo maaha?
Sidaa darteed markaan annagu jaamacadaha joogno, waxaan ardayda ku tababarnaa ama aan macnaha ku dhiirinaa in ay la yimaadaan hal abuurnimo iyo fikir ganacsi oo ay naftooda markaa macnaha ka horumarinayaan.
Qof walba intoon sheegno bal aan codadka tirino. Waxaan see ku soo gabagabeynaynaa, walaalayaal, saddexda qof eenu magacawnay iyo shanta qof ee kale dadaalayba, insha Allah, saan markii hore tilmaamay, waxbaad la doontaan, haba kala badnaato. Waxaan xusayaa qodobkii uu walaalo Khadar hadda ka dhawaajiyey oo bilowga ilaa dhammaadkii tiimkii guddida ahaa ee nala kala saaraya ku jireen. Dad badan way soo codsadeen, intaasaa ka soo baxday maanta. Kuwo badan wayba rumaysan lahaayeen anigo maad nagu ciyaaraysaan mise lacag baad bixinaysaan. Kuwo badani fikirray qabeen, laakiin insha Allah sanadka soo socda waxaan rajaynaynaa in abaalmarintan oo dhiirigelin ah, hadda maalgashi ma aha, waa dhiirigelin. Fikraddiinna ma maalgelinayno, laakiin waan dhiirigelinaynaa. Soo sax ma hadda $1000 maalgelin ma aha, waa dhiirigelin. Marka dambe waxaan rajaynaynaa oon u sii gogol xaaranaynaa in maalgashigiina insha Allahu tacaala uu Ilaahay noo suuro. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa qoladii inoo ballan qaaday, fikirkeeguna au qanciyey tiimka xaggaa joogta ee bangiyada iyo jaamacadaha ganacsiga ka socda, inoo ballan qaaday inay Boorama cagaara ina tusi doonaan insha Allah iyo gobollada kale oo cagaara. Soo saamahayn? Haye, ku soo dhawaada abaalmarintiina. Waayay, kaalinta labaad waxaa ku guulaystay Allaale Real Estate. Tan waa qofkii kaalinta saddexaad galay ama gashay. Toloma wiil baa mise waa gabadh? Waayay, waxaa weeyaan Asia Beauty Salon. Maahayn? Yahay, saddexdaasi waxay ahaayeen saddexdii kaalmaha koobaad, labaad, saddexaad kala galay. Saad la socotaan, qoladii koobaad waxay ku guulaysatay $1000, qoladii labaad waxay ku guulaysatay $500, gabadhaa saddexaadna waxay ku guulaysatay $300 oo dhiirigelin ah. Waxaan ballan qaadnay in shantii qof ee kale, maadaama ay dadaal galeen, maadaama ay at least goobtan yimaadeen, maadaama ay waraaqo badan soo daabaceen, ayaguna aanay farabadnaan noqon. Saa darteed dhammaantood waxaan codsanaynaa hal mar inay soo kacaan, ay goobtan soo istaagaan.